Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada wararkeena. Waxaan ku qaadaa dhigaynaa, hadduu Allaha awoodda le raalli ka ahaado, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, askarta Israa'iil oo jawaab xoogan oo kala gedisan si maalinlaha ay uga soo gaarayaan Gaza, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi u muuqda in ay ku heshiiyeen in si toosa loo xasuuqo shacbiga Falastiiniyiinta ah ee 2.5 milyan gaaraya ee ku nool Gaza, iyadoo oo burburka iyo sidoo kale maataleynta weli ay sii socoto. Dagaalka caadiga ah ee tooska ee u dhexeeya kooxaha muqaawamada iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda oo garab ka helayay iyo taageero dowladaha reer galbeedka, oo ay u muuqdaan ciidamada muqaawamadu in ay gacan sarreeyaan kana guuleysteen ciidamada Yuhuudda. Dagaalkan oo khasaaro ba'an u geystay dhan dhaqaale iyo dhan nafeed intaba Yuhuudda ama gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale qaraar ay Qaramada Midoobey soo gudbiyeen oo la rabay in xabad joojin lagu dalbado oo uu Maraykanku codka diidmada qayaxan oo duldhigay, iyada oo dhallaankii leyntooda ay weli sii wadaan Yuhuudda oo taageero ka helaya Maraykanka, iyo sidoo kale daraasiin hub ah oo hor leh iyo qumbulado iyo gantaalo iyo bambooyin uu kasoo iibinayo Yuhuudda, dowladda Maraykanku ay kasoo iibinayso. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa. Sidoo kale dagaalka Xisbullaahi ay kula jirto gumaystaha Israa'iil oo ay sii ballaariyeen, iyo sidoo kale Israa'iil oo u muuqanaysa in xanuunkii ugu badnaa uu gaaray, iyadoo ay sida fiinta uga qayliyeen dhibaatada ay kala kulmayaan dhanka xuduudda waqooyi ee Lubnaan. Sidoo kale wararkeena waxaan idinku soo gudbin doonaa Yemen oo iyaduna sheegtay gebi ahaanba in isu socodka maraakiibta ee u socda Israa'iil inay gebi ahaanba bartilmaameysan doonto oo ay digniin u dirayso inaan markab ee iyadu leedahay iska daya xataa maraakiib kale is aadi karin. Aynu ku horeyna, daawadayaal, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, dabcan oo duufaantii Aqsa ay bilaamatay, waxaa dagaal culus oo iska caabin aan caadi ahayn soo bandhigaya kooxaha iska caabinta ee markaasi reer Falastiin, waxayna dagaal adag kula jiraan gumaystaha Israa'iil, kaas oo in ka badan 500,000 oo askar ah, dabaabaad iyo hub culus iyo gaadiid kusoo daabulay Gaza si uu u xasuuqo maatada halkaa ku nool. Waa shan meelood meel ka mid ah dadka ku nool Gaza ciidamada la dul keenay marka la eego tiro ahaan. Intaa waxaa sii dheer diyaarado basaasiin ah oo ay leeyihiin reer galbeedku oo iyaguna sidoo kale howlaha la qabanaya, halka mararka qaarkood la sheegayo in ciidamo caloshaqaystayaal oo reer galbeeda iyo kambaniyo ay leeyihiin inay dagaalka qayb ka yihiin. Hase yeeshee taasi ma aysan hor istaagin kooxaha muqaawamadu inay wax iska celiyaan. Haatan waxaa la soo warinayaa in si tarabtaraba ay u la-anayaan askarta Israa'iil. Dhaawaca, sida Israa'iil wasaaraddeeda caafimaadka maanta ay xaqiijisay, wax ka badan 10,000 oo askar ayaa laga dhaawacay tan iyo intii xabaddu ay bilaabatay. Sidoo kale dhimashada ayaa markaasi la aaminsan yahay inay ka badan tahay 2,000 ama 2,000 ay kor u dhaaftay. Dhaawacyada Israa'iil ee soo gaaray ciidamadeeda ayaa markaasi waxaa lasoo warinayaa in qaarkood ay halis ay yihiin, islamarkaana xubno iyo lixaado aada u waaweyn oo muhiima ay waayeen, sida gacmaha iyo adimada laga jaray qaarkood. In ka badan 2,000 oo askari ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi ku naafoobeen dagaalada, halka la sheegay 100 in ka badan inay ku indhabeeleen. Tani waa khasaaraha dhabta ah. Marka la eego kooxaha muqaawamada, ma jiraan wax culus ama jab saana oo gaaray iyaga. Hase yeeshee Israa'iil mar kasta oo la xanuujiyo ama la laayo waxay leynaysaa waa shacabka. Dagaalo toosa ayaa Gaza ka soconaya saacadihii iyo maalmihii tegay tan iyo markii xabad joojintii 7da casho ahayd ama 6da casho ahayd ay burburtay. Wixii ka dambeeyey dagaalo adag ayaa dhacayay. Dagaalku waxa uu hadda madaxa gelinayaa 66 casho, iyadoo oo intaasi ay kooxaha muqaawamada keligood ay iska caabinayaan Yuhuudda oo garab iyo taakulo hubeed oo dhammaystiran ka helaysa dowladaha reer galbeedka. Si kastoo ay ahaataba, khasaaraha xerada Jabaliye xalay ilaa shalay lagu gaarsiiyey kooxaha gumaystaha Israa'iil, ciidanku ay gaarsiiyeen kooxaha muqaawamada, ayaa lasoo warinayaa inay shalay oo keliya ay dhimatay wax ka badan 40 ruux oo ciidamada gumaystaha Israa'iil. Dhaawaca intaa ka badan waa inta keliya weliba ay sheeganayaane, dhaawac intaa ka badanna ay jiraan, laakiin tiro intaa ka badan ayay qabaan maalin walba inay si joogta ay u dilaan ciidamada muqaawamada. Afhayeenka muqaawamada ee kooxda Xamaas, Abu Cubeyda, oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in saacadihii tegey keliya ay markaasi gubeen wax ka badan 190 gaadiidka dagaalka oo u badan taangiyaal. Waxaa la arkayay muuqaalo ay soo gudbinayaan Falastiiniyiinta iyo kooxahooda muqaawamada, kuwaasoo si tarabtaraba u leynaya askarta Yuhuudda oo raxan-raxan ah oo ay la beegsanayaan madaafiic. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa qori diirad leh ama sniper ah oo meel fog, gaar ahaana 2,000 oo kilomitir ama aan idhaahdee 2,000 oo tilaabo, 2,000 oo mitir ama 2 kilomitir ka badan wax ka dili kara, inay hadda dagaalka ay kusoo kordhiyeen kooxaha muqaawamada, taas oo ay ku bartilmaameysanayaan saraakiisha iyo askarta. Dhowaan waxaa la dilay mid ka mid a wasiirada Israa'iil wiil uu dhalay, maalmo kadib, maalin kadibna waxaa la dilay wiil uu adeer u yahay.
Tani waxay ku tusinaysaa dharbaaxooyinka kala gedisan ee gaaraya ciidamada Yuhuudda. Maxaa soconaya dhanka shacabka marka la eego? Falastiiniyiinta weli xasuuq ayaa ku soconaya oo tirada dhimashadu waxa ay madaxa gelisay 18,000. Haa, waa 18,000 oo ruux oo keliya lagu dilay 65 casho. Waa 18,000 oo ruux oo lagu dilay 65 casho keliya. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa xasuuq iyo dabargoyn in lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Dhaawacu wuxuu madaxa gelinayaa 50,000 oo ruux. Waxa uu madaxa gelinayaa waa 50,000 oo ruux. Waxaa dadkan la laayay ay u badan yihiin caruur aan waxba galabsan, kuwo dhallaan ah oo bilooyin jira, iyo sidoo kale kuwo aan weli qaangaarin oo yaryar ah. Sidoo kale dumar iyo maato, maxas, waayeel ayaa dadka la baabiiyey qayb ka ah. Si loogu khasbo dadka Falastiiniyiinta inay marinka Rafa ka gudbaan oo ay u gudbaan dhanka Sinai waa xasuuqa sababta loogu wado. Hase yeeshee way ka calool adeegeen inaanay meel u socon oo ay aaminsan yihiin ciiddooda inay ku baaba'aan ama ay ku noolaadaan. Askarta Israa'iil ayaa rucbi iyo argagax iyo xanuuno iyo shuban iyo matag laga soo sheegayaa inay la kulmayaan. Maraykanku waxa uu gacmaha ku leeyahay dhiig. Wadamada caalamka waxaa ka soconaya mudaharaadyo, walow aysan weli hor istaagin xasuuq iyo gumaadka lagu hayo dadka danyarta ah iyo masaakiinta iyo sidoo kale maxasta aan waxba galabsan ee iyagu Qaza ku nool. Guryihii iyo goobihii muhiimka ahaa iyo kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii muhiimka u ahaa bulshada, sida goobihii cibaadada, goobihii ganacsiga, sida suuqyadii iyo wixii oo dhan ayaa burburin xoogan ay Yuhuudda ku wadaan. Ilaa iyo haddana waxa ay burburiyeen guryo iyo deegaamooyin iyo ganacsiyo aada u fara badnaa iyo sidoo kale masaajido iyo isbitaallo. Hase yeeshee dagaalka tooska ah ee ay la gelayaan ciidamada muqaawamada ayaa dharbaaxooyin adag ay kula kulmayaan kooxda Israa'iil. Sidoo kale waxay isku dayayaan qabsashada magaalada ama deegaanka Khan Yunis, hase yeeshee taasi waa mid suurageli la. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaal foolka foola ayaa dhex maraya ciidamada Yuhuudda oo kaashanaya diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa waxduqeeya ee dhanka cirka, iyo sidoo kale ciidamada muqaawamada oo iyaguna adeegsanaya hubkooda casriga ah. Dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo kuwo toos ah ayaa marba mar ka dambeysa Yuhuuddu ay kala kulmaysaa kooxaha muqaawamada. Dhanka kale cadaadis xoogan ayaa Netanyahu kaga soconaya gudaha Israa'iil. Shacabkii ay ka xirnaayeen dadkooda askarta u badan ee ku jira gacanta ciidamada muqaawamada ee 120-ka ka badan ayaa mudaharaadyo dhigaya, kuwaas oo ka digaya dhibaatada uu wado. Maalin ka hor mar ay isdheheen askari ka tirsanaa askartii la hayay soo furta, waxaa halkaasi ku nafwaayey askarigii kadib markii Yuhuudda askar badan halkaa lagaga dilay, kadibna ay diyaarado iyagu ku duqeeyeen. Hase yeeshee Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal dhammaystiran. Dhanka kalena daawadayaal, Xisbullaahi waxa ay xoojisay weerarada ay u geysanayso Yuhuudda, waxaana shalay oo keliya, maanta oo keliya laga ay sheegteen ama ay qirteen Israa'iil in 15 askari wax ka badan laga dhaawacay, inkastoo la aaminsan yahay tiradu inay intaa ka badan tahay. Yamaniyiintu waxay xoojiyeen bartilmaameedsiga ay u geysanayaan maraakiibta Israa'iil u socda. Haddama ahan kuwa Israa'iil leedahay, waa kuwa u socda, taasoo haatan albaabkaas soo xidhaysa. Dagaalku waxa uu muuqanayaa mid kusii fidaya Bariga Dhexe. Sidaad u aragto dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kale u ducee dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan ee xasuuqa ba'an lagu hayo.